Do a flashing for me.
Jesus Christ. There's a closet right here.
House is clear. We have just like at least one confirmed so far.
Two.
We have two.
Adduunka maantay xaaladiisu waa gabagabo, sida aan ku arkayno ficilada wuxuushnimada ah oo bini'aadamku ku dhiiranayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Dhacdooyinkaas la yaab kale waxaa ka mid ah qisada muuqaalkeenna maantay aan uga warrami doonno. Haddii aad ogaato ficilka uu sameeyey odaygan Ameerikaanka ah, 81 sano jirka ah, maahan mid maskaxdaadu ay aqbalayso, balse maxaan samayn karnaa? Waa qiso dhab ah oo xanuun badan, adduunkanna uu martigeliyey. Haddaba su-aasha aad isweydiinaysa ayaa waxay tahay: muxuu sameeyey odaygani? Waa maxay waxa uu ku sido baaldiyaashan? Sidee ayayna wax u dhaceen? Halkee ayayna sheekadu ka soo bilaabatay? Qisada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen.
Ina Maria.
Bini'aadamku maantay wuxuu wajahayaa xaalado kala duwan, haddii ay noqoto mid dhaqaale, haddii ay noqoto mid qoys, haddii ay noqoto mid nafsiyan ah. Dhammaan xaaladahaas oo dhan waxay noqdeen kuwo isku dira, madaxana isku geliya shakhsiyaad isku dhowaa oo aad isku jeclaa. Qof walba oo maantay adduunka ku noolna wuxuu doonayaa nolosha midda ugu sarraysa inuu ku noolaado. Haddii uu middaas waayana, xaaladdu ma sahlana. Dadka qaarna ma lahan iimaan celiya, maadaama aysan garanayn Ilaahaygii abuuray oo ay ku caasiyeen. Waana midda aan ku ogaan doonno qisadeenna maantay. Fariintani waxay ka imaanaysaa magaalo lagu magacaabo Englewood oo ka mida gobolka Colorado ee dalka Maraykanka. Halkaas waxaa ku noolaa nin oday ah, 81 sano jir Amerikaan ah oo lagu magacaabo Reginald McLaren. Ninkan ayaa wuxuu caan ka ahaa gobolkan Colorado. Ilaa iyo yaraantiisii ayaa la yaqaanay, maadaama uu ku dhashay halkan, balse faamilkiisu waxay degeen magaalooyin kala duwan oo ka mid a dalkani Maraykanka. Asaguna markii uu soo gaaray da'da qaangaarka, wuxuu dib ugu soo laabtay magaaladan Englewood oo ka mid a gobolkani Colorado. Halkan ayuu ka bilaabay noloshiisii dhallinyaronimada. Waxaa la sheegaa inuu soo maray halgan aad u adag markii uu dhallinyarada ahaa, maadaama waalidiintiisu aysan ahayn kuwo wax buuran haysta oo carruur fara badan ayaa la dhashay. Asagu markii uu soo gaaray da'da qaangaarka ayuu bannaanka ka istaagay faamilkiisa, wuxuuna isku dayey inuu asagu wax isbaro, sidoo kalena uu shaqaysto, adduunkana uu iska dhiciyo. Marar fara badan ayuu la kulmay xaalado adag, balse dhammaantoodu waxay noqdeen kuwo uu ka gudbay. Waxaa la sheegaa inuusan helin waxbarasho ku filan, balse mar walba wuxuu jeclaa inuu shaqaysto, noloshana uu iska tiiriyo. Markii uu soo gaaray da'da dhowr iyo 20 sano, waxay isbarteen haweeney lagu magacaabo Bethany. Haweeneydaas ayay muddo wada sheekaysanayeen, ayadoona u dhalatay dalkan Maraykanka. Muddo ayay wada sheekaysanayeen, waxaana dhexdooda ka dhashay xiriir jacayl, ilaa markii dambe go'aan ay ku wada gaareen inay nolosha ku midoobaan, wax walbana ay isla qaybsadaan. Haddaba haweeneydan ayaduna waxay ahayd mid iska xamaalata oo ka soo jeeda faamil dabaqad hoose ah. Labadoodu markii ay isfahmeen, nolosha ayay ku midoobeen, wuxuuna la soo degay guri ku yaala magaaladan Englewood bartamaheeda. Halkaas ayay labadoodu gacmaha iska qabsadeen, ballanna ku mareen inay nolosha isku garabsadaan. Haddaba muddo markii ay isqabeen, haweeneydani waxay u dhashay ninkan gabar ay ugu magacdareen Ruth Jennifer. Gabadhaasi waxay la dhalatay xaalado caafimaad, ayadoo curyaan ah ayay dhalatay. Taasina waxay niyad jab ku noqotay lamaanahan, maadaama gabadhoodii ugu horraysay curyaannimo ay ku dhalatay. Intaa wixii ka dambeeyey awlaad kale ma aysan dhalin oo Ilaahay maba siinba. Gabadhaas oo keliya ayaa ifka u joogtay. Ayadii ayay bilaabeen inay xanaaneeyaan kana fikiraan 24-ka saac, maadaama ay qabto baahiyaha gaarka ah. Haddaba ninkan odayga ah ayaa mar walba faamilka u soo shaqayn jiray ilaa iyo markii haweeneydan ay isguursadeen. Ayaduna waxay ahayd guri joogto, maadaama gabadhan curyaanka ah inta badan ay hayn jirtay. Haddaba noloshaas ayay ka soo gudbeen odaygan iyo xaaskiisa. Muddo fara badan ayayna wada noolaayeen.
Ilaa markii dambe da'doodu ay soo gaarto waayeelnimo. Odaygan wuxuu soo gaaray 81 sano, xaaskiisuna waxay markaas jirtay 70 sano, gabadhiisuna waxay soo gaartay 35 sano. Odaygan ayaa markaan wuxuu ka shaqayn jiray shirkad bixisa adeegyada amniga, isbitaalna waardiyo ayuu ka ahaa. Labadaas shaqo ayuu ka shaqaynayay asagoo waayeel ah. Ugu dambayn waxaa dhacday labadii shaqaba waa laga soo ceyriyey, maadaama uu noqday retire oo awooddiisii ay yaraatay. Markaasna wuxuu ahaa qofka keliya oo qoyskiisa u dhaqdhaqaaqa, maadaama asagu uu shaqayn jiray, xaaskiisuna guriga ay joogi jirtay oo gabadhan curyaanka ah xaaladeeda ay dabiibi jirtay. Haddaba odaygan lagu magacaabo Reginald McLaren baryihii u dambeysay shaqadiisii wuu waayey. Asaga iyo qoyskiisana waxaa soo food saartay xaalad dhaqaale oo aad u xun, maadaama uu awoodi waayey guriga kiradiisa iyo noloshiiba inuu bixiyo. Asagoo waayeel ah ayaa stress u bilowday. Taasina waxay keentay inuu ku fikiro waxyaalo fara badan oo maskaxda bini'aadamku ay diidayso. Muddadii u dambaysay noloshiisa wuxuu ka shaqaynayay go'aan, go'aankaas oo gebi ahaanba noqon doono mid dadka adduunkan ku nool ka yaabiya, maadaama odaygan uu u fikiray si aad u qaldan. Haddaba muxuu ku fikiray odaygan? Muxuuna rabay inuu sameeyo maalmaha soo socda noloshiisa? Waxaa dhacday odaygani inuu ku fikiro, maadaama xaalad dhaqaale ay soo wajahday, markaana uu yahay waayeel, carruurna uu ka haysto gabadhaas curyaanka ah, sidoo kalena xaaskiisoo ay tahay waayeel guriga inta badan joogtaa, asagana laga soo ceyriyey shaqadiisii oo markaan uusan haysan wax shaqo ah, guriga kiradiisuna ay tahay qaali, sidoo kalena noloshii kale ay u dheer tahay. Wuxuu ku fikiray xaaskiisa iyo gabadhiisaba in uu adduunyada dhaafiyo labadoodaba, si aysan u noqon family homeless ah, guri la'aan ah, waddooyinkana seexda. Arrintaas wuxuu ogaa inay tahay mid xanuun badan, wuxuuna yidhi: "Indhahaygu ma eegi karaan xaaskayga, aniga iyo gabadhayda oo derbiye jiif ah. Taas waxaa ka wanaagsan inay geeriyoodaan labadoodu." Baryihii u dambaysay wuxuu ka shaqaynayay arrintaas siduu u samayn lahaa, wuxuuna tegay supermarket, halkaas oo uu ka soo gatay faas iyo miishaar. Kadibna barihiisa internetka wuxuu ku qoray: "Sidee ayaa laba qof xubnahooda loo jarjaraa, kadibna baaldiyaal loogu shubaa?" Sidoo kale waxaa la arkay habeen habeenada ka mid ah asagoo gurigiisa soo gelinaya laba sakeel oo waaweyn, kuwaas oo ah kuwa qashinka lagu aruuriyo. Habeenkaas taariikhdu waxay ahayd 25-kii Maaj 2023-ka. Odaygan ayaa habeenkaas wuxuu go'aansaday xaaskiisa iyo gabadhiisaba in uu adduunyada dhaafiyo. Markaas waxay ahayd xilli fiidkiia. Guriga ayuu soo galay, waxaana joogay xaaskiisa iyo gabadhiisa. Kadibna wuxuu bilaabay in uu dubbe madaxa uga garaaco labadoodaba ilaa naftu ay ka baxdo. Markii ay dhinteen kadib, miishaar ayuu soo qaatay, hilibkoodii ayuuna ku jarjaray. Habeenkaas oo dhan ayuu hilibkoodii jarjarayay, wuxuuna ku kala shubay labadaas baaldi. Kadibna habeenkii markii la gaaray xilli dambe, wuxuu wacay furaha gaaban ee 911, wuxuuna yidhi: "Booliska isoo gaara, gurigaygii ayaa loo soo dhacay, xaaskaygii iyo gabadhaydiina waa la dilay." Haddaba booliiskii oo ordaya ayaa waxay imaadeen guriga odaygaani. Albaabkii ayay gargaraaceen, waxayna waayeen wax ka furaa, ilaa markii dambe ay soo jebiyeen, gudahana ay u soo galeen. Guriga markii ay soo galeen, xaaladiisu waxay ahayd mid aan laga sheekayn karin. Meel walba dhiig ayaa daadsan. Sidoo kalena waxaa la arkay odaygan oo ag fadhiya laba sakeel oo waaweyn, hilibka xaaskiisa iyo gabadhiisa ayaana ku kala jira. Asaguna markaas wuxuu gacanta ku haystaa dube iyo miishaar, wuxuuna markaas ku hadaaqayay asagoo qaylinaya: "Xaaskayga iyo gabadhaydii way iga dileen. Waxay ahaayeen dad fara badan, guriga ayay u soo dhaceen, anigana way i xirxireen, kadibna xaaskayga iyo gabadhayda ayay dileen. Markii ay dilka geysteenna gacmaha ayay iga furfureen, guriga ayayna ka carareen." Haddaba odaygan markii uu intaas yidhi, dhulka ayuu ku dhacay. Booliiskiina meesha ayay ka qaadeen, isbitaal ayayna ula carareen.
Haddaba markaas waxaa la bilaabay in guriga baaritaano lagu sameeyo, odaygan hadalladiisiina tixraac lagu sameeyo, maadaama uu yidhi xaaskayga iyo gabadhayda waxaa dilay dad gurigayga u soo dhacay. Baaldiyaashii hilibkooda uu ku guray ayaa goobta laga soo qaaday, waxaana baaritaano lagu sameeyey hilibkooda. Waxaa la ogaaday in lagu dilay dubbe, kadibna miishaar lagu jarjaray. Waxaa laga helay dhacaamada DNA-ga ee odaygan farihiisa, waxaana caddaatay asagu inuu dilay xaaskiisa iyo gabadhiisaba, kadibna uu isku dayey inuu booliiska maran habaabiyo una sheego in gurigiisa loo soo dhacay. Gurigiisa markii baaritaano lagu sameeyeyna waxaa caddaatay inuu ku yaalay xaafad amni ah, sidoo kalena guriga aysan ka muuqan wax rabshad ah, taasoo muujinaysa gurigan in loo soo dhacay. Haddaba arrintii waxay gaartay warbaahinta iyo barihii internetka. Kiiskiina wuxuu noqday mid caan ah oo dad fara badan ay hadal hayaan, waxaana aad loola yaabay ficilka wuxuushnimada ah oo odaygan uu ku dhiiriday asagoo jira da'da 81 sano inuu dilo xaaskiisa iyo gabadhiisa, kadibna hilibkoodii uu jarjaray. Damiirkaasi waa nooc ma? Dadku waxay ahaayeen kuwo isweydiinaya lana yaaban odaygani waxa uu sameeyey. Waxay ahayd qiso laga wada maqlay gobolkani Colorado. Waxay ahayd mid la yaabkeeda wadata. Booliiskii iyo kooxihii dambi baarista ayaana shaaciyey labadan qof inuu dilay odaygani. Haddaba odaygani isbitaalkii ayuu ka soo baxay, kadibna waxaa la geeyey qolka dembi baarista. Waraysi ayaa laga qaaday ilaa markii dambe uu qirtay asagu inuu dilay xaaskiisa iyo gabadhiisaba. Markii la weydiiyey waa maxay sababta aad u dishay, wuxuu ku jawaabay: "Anigu waxaan ahay oday waayeel ah, shaqadaydii ayay iga soo ceyriyeen. Maxaad filaysaa inaan ku noolaan karo? Waxaa la iga rabay kiro, masruuf iyo wax walba oo ay u baahan yihiin xaaskayga iyo gabadhayda curyaanka ah. Aniguna markaas ma awoodin, mana shaqaysan karin, umana dulqaadan karin inaan arko faamilkayga oo derbiye jiif ah. Arrintaas markii ay soo wajahday, waxaan go'aan ku gaaray xaaskayga iyo gabadhayda inaan dilo si aysan derbiye jiif u noqon. Aniguna markaas haddii dowladdu ay isiinayso wax yar oo taageero ah aan iskaga noolaado." Haddaba ka warran fikradda noocaasa? Waxay ahayd mid ka yaabisay booliiskii iyo kooxihii dambi baarista. "Waxaan dilayaa xaaskayga iyo gabadhayda, aniguna waxaan doonayaa inaan noolaado." Arrintaasi waxay noqotay mid ay laqi waayeen. Haddaba odaygan ayaa la ogaaday bishii u dambaysay oo dhan inuu ka shaqaynayay qaabkii uu u dili lahaa xaaskiisa iyo gabadhiisa, wuxuuna soo gatay qalabkii uu dilka ku fulin lahaa. Sidoo kale wuxuu internetka ku qoray sidee ayaa loo qariyaa meydadka laba qof oo aad dishay. Waxyaalahaas oo dhan waxay caddaynayaan odaygani inuu si bareer ah u dilay xaaskiisa iyo gabadhiisa, balse wuxuu ku andacooday xaaladdaas dhaqaale xumo oo soo wajahday, isagoo ka badbaadinaya inay noqdaan derbiye jiif ama homeless, inuu u dilay xaaskiisa iyo gabadhiisa. "Ayaga ayaaban u hiilinayay," ayuu taagan yahay. "Waxaan doonayay noloshaas xanuunka badan in aysan dareemin oo adduunyada ay iskaga tagaan." Haddaba ka warran, asagoo 81 sano jir ah ayuu xaaskiisa iyo gabadhiisaba cadcad u jaray hilibkooda, asagoon wax yar oo damqasho ah muujin. Taasna waxay caddaynaysaa maantay bini'aadamku xaaladda waalida ah oo uu ku sugan yahay. Qof walba wixii niyaddiisa ku soo dhaca ayuu iska samaynayaa, waana mid adduunkan dhibaato u keenaysa. Haddaba odaygan kiiskiisu hal sano muddo gaaraysa ayuu maxkamadda saarnaa. Ugu dambayn maxkamaddu waxay go'aan ka gaartay taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii Julaay 2024-ta, waxaana odaygan lagu xukumay laba xabsi daa'in. Labadaas xabsi daa'in waxay yihiin xukunka dilka xaaskiisa xabsi daa'in ah iyo gabadhiisa xukunkeeda. Labadaas ayaa laiskugu daray. Cimrigaha ha ku furto ayaa lagu xukumay odaygani, maadaama markaas uu jiray 81 sano. Waxaa laga yaabaa 5 sano kadib inuu ku dhinto xabsiga, maadaama wakhtigiisii oo dhan horay uu u soo qaatay. Dad fara badan oo maxkamadda joogay ayaa ku farxay xukunkaas lagu xukumay odaygan bilaa naxariista ah, xaaskiisa iyo gabadhiisa yarna sidaas foosha xun u dilay. Wuxuu ahaa kiis ku cusub dadweynihii ku noolaa magaaladan Englewood oo ka mid ah gobolka Colorado, ilaa iyo maantayna laga sheekeeyo. Haddaba halkaas ayaan kusoo afjaraynaa warbixintaan uga hadlaynay muuqaalkan.
Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aashaan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: lacalla adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd odaygan? Ma dil toogasho, ma xabsi daa'in, mise in loo jarjaro sidii uu u jarjaray xaaskiisa iyo gabadhiisa curyaanka ah? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.